Eed oga hiiliso odagan yare go'ay, eed oga hiiliso, hadhow waxaad ka doonaysaa waa maxay markaa? Eed ka doonaysaa ee reer Booramadii dee bal isweydiiya. Nin kuwan horta ma xoolaa? Hooyadiin xoolaa ka wasa. Waa dad xoolaabaa meesha ka buuxanayo, xoolo miidhan baa meesha ka buuxa, xoolo miidhan ayaa meeshan ka buuxa. Waxbaa sidaas ku wada dhex maraya. Marka bal ummadda waxaan weydiinaya, odaygan miyuu qataareeyey? Odaygani ma xawayaanbaa? Ragga maanta Samaroon iyo Dhulbahantoon joogin u kala hiilinaya. Ragga maanta ilaa Dhulbahantaan u hiilinaynaa. Dhulbahanta haddaad u hiilinaysa, dee Muuse ciidanka ka soo rarnay Maxamuud Xaashow. Haddaad u hiilinayso ood Dhulbahanta u hiilinayso ood leedahay isku deegaan baanunay, ood leedahay nin siyaasiya baanay, dee Dhulbahanta ciidanka ka soo saar oo ila adeerkaa weeyaane. Idinkaa wax wada walaaqde, idinkaa in wax wada xaaside, idinkaa wada munaafiqada yaqaane. Waa adiga adigu cadiinaya lahaa anaa idinka hiiliye oo Xirsi uga hiiliye oo Cirre uga hiiliye. Adaa munaafiqada aad u yaqaanay abtiye, ya adigaana heegada aad u yaqaanay, adigaana jeegaamaysiga aad u yaqaanay, adigaana xaasidnimada aad u yaqaanay. Maanta markaad u kala hiilinayso ninka Samaroon iyo ninka Dhulbahanteen jooginba, berri wejigaad Samaroon kula tegaysa maxaa la yidhaha markaa Maxamed Xasho? Berri wejigaad Samaroon kula tegayso maxaaba la yidhaha? Anigu dee maba jecel, maba ogiba in meeshan ay hagaagaysa, waa la soconayaaba oo maba ogibe. Ya bal ii sheeg, miyaad ii sheegi kartaa? Ninkii Dhulbaanta wax u tarayo ee doonaya Dhulbaanta inuu soo joogto, waxaad ku tiraa Muuse ciidanka ka soo saar meesha, miyaa oran kartaa? Ma oran kartid. Laakiin ninka Samaroon waa xaasidi kartaa. Maxamuud Xaashaa xaasidi kara, Cabdilaahi Darawal baa xaasidi kara, Ina Kaahin baa xaasidi kara. Dhammaantiin waxaa wada doonaysaan inuu Kulmiye uu fadhiisto odaga yaray, uu dabeetana warqad walba idiin saxeexo, ta ururada idiin saxeexo, ta xaasidnimadaa idiin saxeexo, ta munaafiqadaa idiin saxeexo, ta aynimadaa idiin saxeexo, ta dameerada idiin saxeexo, ta riyaha idiin saxeexo, ta garaacnimadaa idiin saxeexo, ta aynimadaa idiin saxeexo, ta kalaabkaa idiin saxeexo, ta xaasidnimadaa idiin saxeexo, ta munaafiqadaa idiin saxeexo, ta 94-ka idiin saxeexo. Wax walba inuu idiin saxeexaabaa ka doonaysaan oo u warwadataan. Haddaad Dhulbaante doonaysaan oo Dhulbaante doonaysaan oo dad doonaysaan, dee inaad noqotaan, dee oradoo Dhulbaante ciidanka ka soo saar ku dhatee kumaa ku oran kara? Cabdillahi Darawal baa ku oran kara, Maxamuud Xaashaa ku oran kara? Kuma oran kartid. Ninka Samaroonun baad xaasidaysaa. Inaade nin kula dhashay baanoo ku garanaya, uurkaaga waxa ku jiraa ku garanaya. Ninkaasuunbaad xaasidaysaa, ninkaas Samaroon ayuunbaad xaasidaysaayo sida Muuse u wada socotaano. Odaganyana waxaad doonaysaa inuu ururkaaga kuu sharciyeeyo, wax kale uma wadatid. Haddaad si Dhulbaante doonayso, ila ninkaa Habar Jeclaatee Isaaq, haddaad Habar Jecla doonaysa siyaasiga ah, dee oradoo Muuse ku idinkaa wada dego isku deegaane, ka soo saar ciidanka Dhulbahante, annagaan la hadlayne oo garaadadooda naqaane. Miyaad ka odhan kartaa? Kuma odhan kartid. Laakiin maxaad doonaysaa? Inuu ururkaaga kuu saxeexo baarlamaanku, inuu warqadii kaaga xidhanta odaygan yaree reerkoodii la jaray, ee reerkoodii go'ay, ee reerkoodii qaxay, ee doqonka ah, ee dulliga ah, ee dullaysateen, kaasaad doonaysaan dabeeto inuu wax kastaba u dhigtaan. Ma yeeli layd adigu Habar Jecloo la jarayo judhidaad boodilay? Soo Maxamuud Xaashi ma tihid? Ma yeelile dee ninku waxaanu yeeleen, waxaanad yeesheen ragga lagama yeelo. Nin reerkoodii lagu duulayo, maalin walba lagu duulaya, maad adiguna aad ugu sacabaynaysaa faratalow joogow, annagaa ku soo saarayne, annagaa meeshan haysane, 11 Habar Jeclaa baan wataaye, anaa ku soo saaraye, ninka Samaroon anaa dilaye. War haddaad waxu taray guddoomiyaa u yihi ciddanuu baarlamaanka u fadhiisanayo Dhulbahanta mee sow ka dooni maysaan oo addoonnimo ka dooni maysaan oo inay addoon ka dhigataan ka dooni maysaan oo dabeetana intoo reerkooda laysaan oo Laascaanood ku duushaan oo maalin walba hoobiya la dhacdaan ayaa doonaysaan warqadana inuu idiin saxeexo, meesha idiin fadhiisto oo dabeetana in war fataal iyo fataal ku dhalay orodoo meesha iskaga tag. War Ilaahay iimaanka kaa qaadiya, meesha iskaga tag. Bilaa dhiig iyo bilaa dhiig ku dhala, bilaa dhiig, bilaa uus.
Bilaa jacbaad. Inama aad ka wada weyntay oo kaa yaryar oo Maxamuud Xaashi ku jiro ayaa doonaya inay kugu shaqaystaan ood ururkooda u saxeexda. Dee Maxamuud Xaashi muxuu kugu wataa maanta? Waan ku arkaa inuu ku watee.